Bubbles you see on Facebook Messenger can also be enabled for other applications such as WhatsApp. And this just gives you a little bit more freedom to use full screen apps at the same time as carrying on a conversation. So guys, I really
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, meel walbo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan mar kale hawada idinka leeyahay kulan wacan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogaal oo xilligan si toos idinkaga imaanayo oo waddanka Kenya. Mar kale, daawadayaal, waxaan hawada idinka leeyahay haween wanaagsan. Barnaamijka waa barnaamij live oo had iyo jeer mar walba aanu kusoo bandhigi doono dhibaatooyinka badana ay la kulmaan bulshada, haba ugu badnaatee bulshada inta badan loo geysto midibta koorka iyo faquuqa. Iyayse yihiin, maxaase islamarkaana micnaha ku jiro ee faquuqa loo geysanayo? Haddaba sidoo kale waxaynu eegi doonaa, hadduu Eebba raali ka noqdo, micnaha inta badan awood qaybsiga Soomaaliya oo sidoo kale awoodda ama maamulka iyo maamulka sare islamarkaana lagu kala qaybsanayo xagga mas-uuliyiinta ama madaxda had iyo jeer sida aad u taqaano. Maxaase loo geliyey, micnaha ku jirana muxuu yahay 4.5? Boontiga meesha ku jira micnaheedu maxay tahay? Ma faquuqa ama dadka laga tirada badan yahay ayaa loola jeedaa arrintaasi? Micno badan eenu garan weynay ayaa jirto. Bulshadana waxaa sidoo kalena laga filayaa intooda badan inay yihiin kuwa haatan daawanaya ama kuwa markaasina idhegaysan doono ama idaawan doona. Haddaba haddii lagu faquuqo islamarkaana lagu geysto midibta koor, maxaase islamarkaana qofka kuu geysanayo midibta koorka ama faquuqa muxuuse kala kulmayaa? Maxay tahay muhiimadda ugu jirto? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Haddaba daawade, inaguna waxaanu doonaynaa inaad markaasina oo aad si toosa noogala qayb gasho, micnaheedu ay tahay barta fariin qoraaleedka ee commentiga. Waxaan doonaynaa inaan aragtidaada aynu eegno, islamarkaana aynu ogaano muhiimadda ama micnaha ku jirto faquuqa ama midibta koorka. Hase ahaatee waxaase kaa codsanaynaa had iyo jeer inaad muuqaalka ama muuqaalada kala duwan ee lasoo dhigo barta Live News Somali TV oo aad usii share garayso asxaabtaada, commentina aad ka bixiso, lana wadaagto cidda kugu dhow oo aad doonayso inaad la wadaagto. Mar kale waxaan ku leeyahay muuqaal wanaagsan. Magacaygu waa Maxamuud Aweys Daacad, halkani waa stuudiyaha Live News Somali TV. Mar kale muuqaal wanaagsan, haween wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijka ayaa waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu gula saamaxo. Inta badan bulshada ayaa jecel, waa bulshada Soomaalida ahiye, waxay jecel yihiin bulshada kale inay badankood ay faquuqaan ama ay midibta kooraan. Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba, miyaase la dhihi karin dhammaantood inay yihiin dad Soomaaliya islamarkaana u wada siman oo aanan jirin dad ka soo jeeda diin gaara? Inta la faquuqayo ayaa ah badankood kuwo markaasina ay iyagu qudhooda ay isla yihiin isku diin, isku dhaqan iyo weliba inay wadaagaan hal cuno iyo hal caysh. Laakiin muhiimadda badankood ay bulshadaasi loo faquuqayo ayaa waxaan u arki karayaa inay tahay in dhanka qarashaadka uusan qofkaasi uusan haysanin. Muhiimadda ma tahay haddii qofka uusan qarash haysanin in loo geysto midibta koor iyo faquuq? Sanadihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay, gudaha wadanka Soomaaliya waxaa ka dhacay dhibaatooyin kala duwan ee loo geysto beelaha Jareerweyne ama Somaali Bantu. Somaali Bantu micnaheedu maxay tahay? Waa dad ka soo jeeda gudaha wadanka Soomaaliya, waxayna u dhasheen wadanka Soomaaliya, waxay inta badan degaan gobolada Jubbooyinka Hoose. Somaali Bantu waxaa inta badan ay yihiin dad oo markaasina ku xiran Alleh, islamarkaana ay dadka iyagu dadka faquuqaya laftigooda ay isla yihiin isku dhaqan, isku diin, islamarkaana siduu nafarayo suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele.
Waxaanse jecelahay caawa inaan barnaamijkan aan si toos kaaga faahfaahiyo beelaha ama marka lasu yiraahdo Soomaali Bantu. Soomaali Bantu waxay iyagu ka mid ahaayeen dadka markaasina dib usoo kabashada gudaha waddanka Soomaaliya ay iyagu qayb ka yihiin. Waxay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka, waxayna sidoo kale badankood ay ku jiraan xibno aanan saas u dheereen ah mas-uuliyiinta baarlamaanka federaalka iyo weliba baarlamaanada maamul goboleedyada dalka. Laakiin waxay tahay in beesha caalamka ay inta badan dadka ay tusaan in ay qayb ka yihiin waddanka, laakiin muhiimadda ma aha inay iyagu qayb ka yihiin, waa islamarkaana tusaale yar oo la tusinayo beesha caalamka. Bulshada inta badan waxaase jirto in badankood xuquuqda ay ku leeyihiin federaalku oo aanan badankood aynu ka helaynin. Laakiin tan ilaa iyo xilligii xilka loo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa badankood qaarku ay heleen xuquuqda ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, laakiin inta badan ma aysan u suurtagaleen. Beelahan ama Soomaali Bantu ayaa ah dadka inta badan bulshada ay aada u faquuqaan una midibta kooraan. Waa dad islamarkaana diinta suban subanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, islamarkaana farayo ay ku dhaqmaan. Waa dad gutaa waajibaadka oo Alla uu saaray, salaada kama baaqato, xajka waa markaasina maxay tahay muhiimadda oo aad u midibta kooreyso? Micnaha badan aan jecelahay inaad qaybta commentiga igu reebtaan waxay tahay, maxay tahay dadka laga tirada badan yahay? Qofkani miyuusan ahayn walaalkaagii, ha ahaato Soomaali Bantu ama ha ahaato qoomiyad kale? Laakiin daawadayaal, waxaa jirto aragto badan markii aad eegto ee kuu soo bixi karayso, waana muuqaalo badan oo aan jecelahay inaan idinla wadaago. Daawade, intaa waxaa inooga dhan barnaamijkii oo aan xilligan ku eegayo barnaamijka Xog Ogaal. Magacaygu waa Maxamuud Daacad, halkan waa Life News Somali TV. Intaynu barnaamijkan barnaamijkii xiga, waa qaybta saddexaad, inagoo ku kulma doono, waxaan idinku dhaafaynaa haween wanaagsan, sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is jeclaa inaan qayb qayb oo gaaban oo aad si toos aad in yar in yar ugu fahantaan aan habada idin soo marsiiyo. Nabadgelyo.
To really spice up a conversation. You simply type the message you want to send into the app, and then just by tapping